Shirweynaha sanadlaha ee Beelaha Sade ee Daarood ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirkan ayaa sanadkan halkudhigiisu ahaa midnimada, waxqabadka iyo wadajirka beelaha Sade. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaaska Beelaha Sade, Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir, Ugaas Sheekh Xuseen, Ugaaska Beelaha Sade ee Itoobiya, nabadoono, salaadiin iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo musharax madaxweyne Farxaan Shidane. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii jaaliyadda beesha Sade ee dalka Kenya ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha isbitaalka degmada Dikusuufta ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa shirkan ka hadlay oo daafuray gudoomiyaha bulshada beelaha Sade Daarood ee dalka Kenya, Mudane Cabdulaahi Juraate.
Ilaahay baa mahad leh dhammaanteed isugu kaana keenay meeshaan dadkan walaalaha ah oo u imaaday danahooda iyo inay ka tashadaan. Shirkan waa shirkii sanadlaha ahaa oo aan qabsan jirnay oo ka soo bilowday sanadkii hore. Waxaan marka Ilaahay aan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo shirkaan noogu qabsoomay maanta. Hadalkayga marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo saddexa qodob haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa halkan inaan ka xuso oo uga mahad celiyo tiimkii dhammaan shaqadan aad arkaysaan Ilaahay baa noo soo wargeliyey ee u addimeeyey oo shaqadan noo qabtay, sida kaalinta ay qaateen dhallinyarada, kaalinta ay qaateen haweenka, kaalinta ay qaateen guddiga community-ga, oo aan haddaysan habeen iyo maalin aysan u istaagi lahayn shaqadan maanta gogashaan quruxda badan aad fadhidaan aysan noo suurtageli lahayn. Shaalle Cibaad inuu soo dhoweeyo ugaaska, uu ku soo dhoweeyo inuu ugaaska kelmaddiisa qaato. Marka waxaan u yeerayaa Suldaan Shaalle inuu nala soo dhoweeyo ugaaska, annaguna aan soo dhoweeyo.
Waxaan rabaa inaan ugaaskeenna xurmayno, ugaasyada xurmayno, u istaagno yaa la rabaa. Hadal igama furna meeshaan, anugu waa hadli doonaa, laakiin waxaan u baahanahay si shirku noogu furmo aayadihii Qur-aanka ka bacdi inaan ugaaska u sabciyo, ku soo dhoweeyo oo noo furo shirka. Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, ugaas ku soo dhowow, kaala shirka fur.
Haatanna waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intaas haddaan ka gudbo, dadka halka taagan waa dadkii noo khaadimhayey oo noo suurageliyey inay hawshaan noo fusho. Horeyna waa ugu ducaynay, haddana waxaan leenahay abaal weyn baan idiin haynaa, communitiga iyo garbihiisa intaba abaal baan u haynaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaa weeye maanta munaasibadda waxay ku saabsanayd gadaal ka dambe sanad guuradii ee communitiga beesha Sade ee Nairobi yay ku saabsanayd. Communitiga beesha Sade waxaan leeyahay marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinhayaa dhammaan bulsho weynta reer Nairobi inta qaybood oo ay ka kooban yihiin oo horey carabka aan ugu dhuftay, sababtoo ah waxaan imid halkan oo aan marahayey. Halkaan markaan marahayeyna aad iyo aad bay iigu dhegeen. Laba jeer baan maray, labadii jeerba hawl baan u socday. Wixii markaas ayadaa reer Nairobi ay iigu dhegahayeenna waxay ahayd sidii loo samayn lahaa midnimo reer Sade, sidii loo samayn lahaa community dib u habayn ah oo reer Sade. Arrintaas ayada ah maantayta waxaa na hortaagan oo na kulmiyey oo fadhigaan noo qabtay oo quruxdaan noo sameeyey waxaa weeye waa communitygii aad dhisateen.
Qaar ka tirsan marti sharaftii, salaadiintii, ugaasyadii ka qayb galay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay.
Toddobada degmo oo gobolka Gedo toddobaduba waa xor gudaheeda. Waxaa habboon 10 ama 11 qof oo ugaasyada hoggaaminayaan iyo salaadiinta ama badiyo way badan yihiin, qaar ban laakiin dhaqaaqi karin oon meelna ku dhicine, inta dhaqaaqi karta oo xornimo u dhaqaaqi karta Aniga waxaan qabaa keliya inaad tallaabo qaadaan oo ah toddobada degmo oo gobolka Gedo, toddobadaa degmo maamulkooda keliya inay kala amar qaataan oo isku xirmaan.
Walaalayaal, midnimadeenna wax badan ayay noo goysaa. Inaan midowno wax naga wanaagsan ma lahan. Waddankan ganacsi aan ku leenahay, waa degannahay, carruurteenna wax ku bartaan, inaan ku yeelanno matalaad siyaasadeed aad ayay muhiim u tahay. Aniga insha Allah waqtiga kooban dartiis haddaan guulaysto waxaad heli doontaan fursad walbo oo qof walba mu'adin Kenyaan uu xaq u leeyahay. Kow waxaa ka mid ah waxbarasho. Dhallinyarteena iyo carruurteena xaafadaha joogo ee waxbarashada awoodi waaye, waxbarasho u sameynaya, scholarship u raadinaya.
Barbarqabad tix soo booday oo baahi ku imaaday, birmad gabaya baaqaan u diray tan iyo baar dheere, bu'ku raran bar aan kala maqnayn, dhibic bannaan taalla, bilow iyo dhammaad wada socdoo gees isugu beegan, balballaaran aan tiro badnayn, beegsigana aaday, bugta lagu dabiibaan u diray aagga Balad Xaawo. Soomaalidaa badan midaan laga bakhaylaynin, nin walbaana bayd kaga habboon uu la bixi doono. Bishaare iyo khayr aan u sido dhagaha kaambeelin, ballan aan Xuseen Maxamed iyo Biikole u sheegay oo aanan baajihi karayn bilaa hadday dhaafto.
Bilowdeen inaad dhammaystirtaan, khayr Allah idin siiyo. Waad bilowdeen inaad dhammaystirtaan, guddiyana aad u qabataan isbitaalkaas meesha ugu dambaysay uu ku gaari lahaa oo loo dhammaystiri lahaana aad xoogga saartaan yaan idiin soo jeedinayaa. Dal iyo dibadba la isku kaashado.
Meesha ay degan yihiin waa isbitaal. Isbitaalkaas ayada ana maantayto meel ay dadka geeyaan ma hayaan oo isbitaal la'aan baa haysa. Arrintaas ayadaana waxaan leeyahay isbitaalkaasi dhisa haddaad dal iyo dibadba aad tihiin, arrintaas ayada dhisa. Waxaanan leeyahay guddigii deeka iyo ugaaskaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshaas ayada aana. Adinkuna isku taxallujiya, garab baan idinkugu noqonaynaaye saad u dhammaystiri lahaydeen. Intaasna waxaan oga baxahayaa, halkaas baan oga baxahayaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaad ogsoontihiin buundooyinka waa idinka go'an yihiin, buundooyinka waa idinka go'an yihiin. Maanta waxaad u taagan tihiin waa deekaa weeye. Inta aan ka dardaarmahaya maanta fundraising sameeya idinma lihi. Buundooyinkuna waxaa weeyaan Soomaaliya keliya, Jubbaland keliya, Gedo keliya maahane, waa East Africa. Hawshaas ayadana hadda wixii ka dambeeya abaarihii haddii laga baxay inaad u diyaar garowdeen sidii Soomaali halkan iyo Kenyaba dowlad baan ku leenahay inaad arrintaas ayada u istaagtaan. Intaas ayadaana waan idinkala dardaarmahaya. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay reer Sadow, wixii hadda aad ka hadlayseen waxay ahayd midnimo. Reer Sade dad la yaqaano oo dalkana qiimo ku leh, Soomaalina qiimo ku leh baad ahaydeen, waxaynan ahayd midnimo iyo Soomaali jeceel.
Dambeyn waxaa laga soo saaray shirkan warmurtiyeedkan.
Waxaa kaloo shirku uu go'aamiyey ama hoosta uu ka xariiqay ugaasyada dhaqanka inay beesha Sade ay u horkacaan, kaalin muuqatana ay ka qaataan, shirweynena ku baaqaan, kaasoo ka qabsoomi doona gudaha Soomaaliya meelaha beesha ay degan tahay haddii Ilaahay idmo. Shirka waxaa kaloo lagu go'aamiyey sanad walba inuu qabsoomo lana aqoonsado kaalinta iyo muhiimadda uu leeyahay shirka noocan oo kale ah oo sanadlaha ah, kaasoo ajadihiisa iyo sanad walba lasoo qoondayn doono insha Allah. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay aqoon-yahanada beesha iyo ganacsatada waa in ay shirka ku xiga ay soo bandhigaan mashaariic waxtar u ah, shaqo abuur u ah bulshada reer Sade. Kaalinta ganacsatada iyo maadaama ganacsigu yahay lafdhabarka dhaqaalaha beesha, waa in la abuuro fursado ganacsi oo looga faa'iideeyo isdhexgalka iyo kor u qaadista nolosha bulshada.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.